Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caawa Soomaalida ee HBN. Qodobada ugu waaweyn ee warka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah: muxuu Fiqi ka yidhi khilaafka uu sheegay inuu ka dhex jiro wasaaradda gaashaandhigga oo xilkeeda uu la wareegay taliska ciidamada? Gudoomiye Madoobe oo u dhoofay Algeria iyadoo ay taagan tahay xiisada golaha shacabka iyo mooshin. Shiinaha oo warcad ka soo saaray go-aankii Soomaaliya ee ka dhanka ahaa muwaadiniinta Taiwan, iyo dowladda Soomaaliya oo dib u dhigtay furitaanka shirka golaha wadatashiga. Maxay tahay sababta ay dib u dhacan uu ku yimid?
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, waxaynu ku bilaabeynaa wararkeena caawa Fiqi oo sheegay inuu eegay taliska ciidamada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejisay wasiirka cusub ee gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka, kadib isbeddel deg deg ah oo lagu sameeyey wasaaradda wax ka yar 30 cisho gudahooda. Xil wareejinta oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda. Axmed Macalin Fiqi oo hadal adag jeediyey intii uu socotay xafladda ayaa si cad u sheegay in uu doonayo inuu ka fogaado khilaaf horey uga dhex jiray wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka. Mar uu ka hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab, wasiirka cusub ayaa muujiyey kalsooni buuxda.
Wax loolan la yidhaahdo dalkeenna waxay u danaynaysaa khawaarijtu inay dalka sii joogaan ama hay-adaha kaloo amniga ha ahaato ama shacabka Soomaaliya dhammaantiis. Loolan ma jiri doono. Iskaashi, isgarabsi, iswalaalaysi, isla shaqayn iyo is-aaminid ayaan abuuri doonaa taliska iyo wasaaradda. Taasaanan anigu calankeeda wadi doonaayo, layguma arki doono anagoo la ficiltamaya taliye ama anoo maaragtay hawl kale oo kale ka dhex sita.
Isbeddelkan deg dega ah ayaa yimid kadib markii wasiirka hore ee gaashaandhigga Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi uu xilka hayay muddo 21 maalmood ah oo keliya ka hor inta aan loo magacaabin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Dowladda federaalk ayaa lagu wadaa inay xoogga saarto xoojinta difaaca qaranka iyo dib u habeynta ciidamada si wax looga qabto caqabadaha amni ee ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalka. Markana gudoomiye Aadan Madoobe ayaa u dhoofay Algeria iyadoo ay weli taagan tahay xiisada siyaasadeed iyo buuqa ka jira fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa maanta waxaa dalka ka dhoofay gudoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isagoo oo wajahaya dhaleecayn culus iyo mooshin ka dhan ah. Socdaalka gudoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli khilaafaad siyaasadeed oo xoogan ay ka dhex aloolsan yihiin xubnaha golaha shacabka, kuwaasi oo sababay buuq iyo gacanqaadyo laga diiwaan geliyey fadhiyadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Intii aan gudoomiyaha ka dhoofin dalka, waxaa baarlamaanka laga mamnuucay 20 xildhibaan oo lagu eedeeyey inay ku kaceen falal buuq iyo fowdo gacanka hadal ah, taasi oo sababtay burburka agab ay isticmaalaan baarlamaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa si adag uga hor yimid dhacdooyinkii ka dhacay fadhiyada, iyaga oo ku tilmaamay ficiladaasi kuwa cabsigelin ah, islamarkaana si cad ugu xadgudbaya xasaanada xildhibaanada, xorriyadda fikirka, sumcadda iyo haybadda dowladnimada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cad u sheegay in ay horey uga digeen habdhaqanka guddoomiyaha golaha shacabka oo ay ku eedeeyeen afduub siyaasadeed, hagardaamo joogto ah iyo hoosaasin sharci darro ah oo uu ku hayo, sida hadalka ay u dhigeen golaha shacabka. 2 habeen ka hor, gudoomiye Madoobe ayaa arinta buuqa ay ka taagan tahay u gudbiyey guddiga anshaxa ee xoroosaadka golaha si loo baara eedeymaha ka dhanka ah xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo buuqani uu salka ku hayo. Gudoomiyaha ayaa horey u sheegay in xildhibaan Abiib uu lumiyey kursigiisii maadaama uu ka maqnaa in ka badan laba fadhi oo xiriir ah golaha, balse tallaabadaasi ayaa dhalisay dhaleecayn xoogan oo uga timid xildhibaano badan oo golaha ka tirsan.
Waxaa jira warar sheegaya in ku dhawaad 100 xildhibaan ay wadaan mooshin ka dhan ah gudoomiyaha Golaha Shacabka. Xaaladda Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa weli ah mid cakiran oo adag, iyada oo khilaaf siyaasadeed uu galay marxalad halis ah, lagana sugayo xal rasmi ah oo lagu xallin karo siyaasadaha soo noqnoqday ee gudaha baarlamaanka ka jira. Dhanka kalena, dowladda Shiinaha ayaa warcad ka soo saartay go-aankii Soomaaliya ay uga diiday dalkeeda inay ku yimaadaan muwaadiniinta Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn u bogaadisay go-aankii dowladda Soomaaliya ee dhowaan ay ku mamnuucday gelitaanka dalkooda muwaadiniinta Taiwan, taasi oo lagu tilmaamay taageero muuqata oo ay Muqdisho u muujisay mabda'a Shiine hal ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Guo Jiakun, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Beijing waxa uu ku sheegay in go-aankaasi uu muujinayo sida Soomaaliya ay uga go-an tahay mabda'a Shiine hal ah, taasi oo Shiinuhu uu si weyn u qadarinayo. Sidoo kale, afhayeenku waxa uu carabka ku adkeeyey in ay dunidu ay ku dhaqanto mabda'a Shiine hal ah, islamarkaana Taiwan ay tahay qayb aan laga goyn karin dhulweynaha Shiinaha. Qaraarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2758 waxa uu xaqiijinayaa mabda'a Shiine hal ah, ayuu yiri Jiakun. Go-aanka Muqdisho ayaa imaanaya iyadoo ay sii xoogeysanayso loolanka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan, waxaana sidoo kale dharbaaxa uu ku yahay xiriirkii u dhexeeyey Taiwan iyo Somaliland oo Taiwan ay xafiis ku lahayd. Inkastoo ay Taiwan si adag u cambaaraysay go-aanka Soomaaliya, haddana waxay muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan dhulalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ay ku jirto. Dowladda Soomaaliya ayaa si joogto ah waxa ay u muujisay inay aqoonsan tahay Shiine hal ah, iyadoo oo Taiwan ay u aragto gobol ka tirsan dhulweynaha Shiinaha, sida uu qabo mabda'a siyaasadeed ay Beijing ku adkeysanayso. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa dib u dhigtay furitaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dib loo dhigay furitaanka rasmiga ah ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo markii hore lagu waday inuu si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha May. Go-aankan ayaa yimid kadib wadatashi qoto dheer oo dhex maray madaxda sare ee dalka, kuwaasi oo si midaysan isugu dhawaaqay in la gaaray in shirka dib loo in la wada gaaray in shirka dib loo dhigo ilaa maalinta Isniinta ah oo ku beegan taariikh 5ta bisha May. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ah madal muhiim u ah siyaasadda Soomaaliya, waxaana kasoo qayb gala madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, gudoomiyaha Golaha Shacabka, madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan waxaa looga hadlayaa arrimo muhiim ah oo la xiriira xasiloonida siyaasadeed ee dalka, amniga guud, habsami u socodka doorashooyinka, dagaalka ka dhanka ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, iyo dhismaha hay-adaha dowliga ah ee muhiimka u ah nidaamka federaalka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dib u dhaca shirkani uu la xiriiray arrimo farsame iyo u diyaargarowga ajendayaasha miiska saaran, iyada oo la doonayo in laga miro dhaliyo wadahadallo natiijo leh oo horseedi kara midnimo qaran iyo xal u helidda caqabadaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Sidoo kale, waxaa la filayaa in shirkani uu xooga saaro xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sidii loogu heshiin lahaa tubta doorashooyinka soo socda iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Arrimo kale ayaa lagu wadaa in looga hadlo shirkan, waxaana ka mid ah dib u habeynta ciidamada, awood qaybsiga iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Go-aanka dib u dhigista ayaa lagu sheegay mid lagu xaqiijinayo in dhammaan dhinacyada ka qaybgalayaasha ah shirka ay helaan waqti ku filan oo ay ugu diyaar garoobaan ajendayaasha taagan, si looga fogaado ismariwaa iyo waqti kulumin doodo aan la qorsheyn. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu waday inay ka qayb noqdaan, balse Garowe ayaa ka goos adeegtay, halka Kismaayana ay si cad dowladda federaalka ugu amartay inay ka laabato doorashadii sanadkii hore. Shacabka Soomaaliya ayaa indhaha ku haya shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyaga oo rajeynaya in uu horseedo is-afgarad siyaasadeed, xasilooni amni iyo horumar dhaqaale, waxaana gogashiisu ay furan tahay tan iyo bilowgii bishii aynu kasoo gudubnay ee Abriil. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku ag wararkii caawa ee Soomaalida oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN ee magaalada Muqdisho. Waxay naga xasuusinaya inaad wararkeena ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan oo aad ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.